Soo dhowaada daawadayaal, bal maxaa ka dhacay golihii shacabka ee Soomaaliya iyo xildhibaan Caashe Koos oo afka furatay? Bal
Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin oo Samaroonkuma dadku u jilicsanaada.
Caashe Koos aynu u dambayno oo meelo kale idinka tusayaaye, waxaanay afka ka furatay maxay yihiin? Sidaad ka warqabtaan, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa waxa uu ruqseeyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ku matala gobolada waqooyiga, waa siday ugu yeedhaan, magaciisana la yidhaaho Cabdulaahi Xaashi Abiib, qolo ahaana beesha Sabaroon ka soo jeeda, ayuu gebi ahaanba wuxuu ka tuuray xilkii isaga oo qodob uu cuskaday la garan waayey. Gobolladii waqooyiga dhammaan xildhibaanadii ku mateli jiray golaha shacabka afkay furteen, gaar ahaan beeshii Sabaroon. Bal haddaba mid waxaan kula talinayaa beesha Sabaroon, midna waxaan kula talinayaa cidda iminka u hanqal taagaysa Soomaaliya. Share garee barnaamijkan oo subscribe dheh haddaanad hore iila joogin. Caawa waynu la googo'aynaaba calanka buluuga. Waxaa jira horta xildhibaan Koos, bal ila daawo.
Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maaha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii u Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan.
Tani waa Caashe Koos oo kasoo jeeda beesha Sabaroon, kuna matasha golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya xildhibaan ahaan. Waxa weeye horta meel aan lagaa rabin baa layihi indhaha lalama sii raaco. Ma jiro qof Sabaroona oo maanta gurigiisa calan buluuga ay ka taagan yahay ama dowladda Soomaaliya maanta u hanqal taaga oo yidhaaha dowladda Soomaaliya ka mid ahay. Waxaana weeye xildhibaanada waqooyiga dhammaantood wixii gobollada waqooyigaba ka socdaa. Marka hore horta cod laguma soo dooran oo idinkaaba hore laydinku sheego, golahan laftigiisa laydinka sheego, laydinku yidhi cod kuma joogtaan, codna kuma idaa iman. Laba waa isku darsateenoo waxa weeye in aad ugu afdheer tihiin oo wax walba ku dhiirataan, taasina waa dhiiranaan, iyo in aad sharciga falanqaysaan. Wax sharci la yahaa kamaba jiraan Soomaaliya. Sharcigana aad leedihiin sharcigu ku eriyey muxuu yahay ee baaqa ugu diranaysaan madaxweynaha? Madaxweynuhu sharci miyuu sitaadee? Sharciga idinkaa gacanta ku hayay. Wax sharciyo se lagu dhaqmaa miyay jiraa? Waxaa laydinka daba socda horta waa garanaysaan, laakiin anigu mid baan idiin sheegayaa. Marka hore horta meesha waa u shaqo tagteen, runta aynu isu sheegno, dadkiinana kuma matashaan, dadkiinuna idinkuma soo dooran, oo horaa laydinku sheegay in aydan cod ku fadhiyin meesha. Iminkana waxa weeye hadda saacaddan wax allaale wax isku hadhay Somaliland iyo Soomaaliya, xataa wadahadalladii waa la xidhaa. Meesha sidaa kusii joogtaan baabaa la yaab lehe, idinkuna golaha dhexdiisii baa ka leedihiin waanu israacaynaa haddii oo sharci baarbaaraysaanba, sharci baaba jugaysanaysaan idinka oo federaalkii dhex jooga. Federaal iyo Somaliland maanta wax iskuma hadhay, xataa wadahadalladii waa la xidhay. Laba dowladood ayaanu kala nahay. Dhowaan safaaradaaba laysu geynay. Ciddaad ku matalayseenna waa garanaysaan. Waxa weeye meel aan calan buluuga ayba ka taagnay oo looba ogolaynba oo dowlado kalaa. Haddaba waxaan idin leeyahay, ama albeerkooyinkiina iska seexda iyo guryihiina, lacagtana qaata, waxaana dhuraysaana joojiya. Wixii la eryayena waxba idinkama gelin, wixii joogayana waxba idinkama gelin. Meeshan dadkii Muqdisho lahaabaa dee jooga, iyaga idin eryadii. Ha isku dhejinina oo ha isku adkaynina, waanaanu idin soo dhaweynaynaa. Haddii aad Somaliland dambi ka gasheenna waa laydinka cafiyaya, waa laydinka ballan qaadaya. Haddaba waxa weeye beesha Sabaroon gaar ahaan idinka horta si gaaraba laydin ugaarsaday. Horena dhacdooyin fara badan baa ka jiray Soomaaliya. Waxaa jira haddaba horta Sabaroon, bal wax ka weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ka aaminsan yahay? Muxuu ka aaminsan yahay magacan? Maxaa sheegayay aad leedahay maamul iyo miyaa wax maamul la yidhaaho aan Somaliland ka sokeeyo oo Gadabiirsi leeyahay ma jiro. Sabaroon waa Somaliland. Qofka igu beeninaya commentiga kusoo qoro. Mar kale share garee barnaamijkan. Waxa weeye haddaba xildhibaan Caasho Koos waxa weeye iyadu danaheeday difaacanaysaa, qofka ku xigaa inuu iyada yahay bay sugta. Haddii Cabdulaahi Xaashi Abiib maanta qalinka lagu duugo, ka ku xigaa inuu iyada tahay iyo kuwa kale lamidkaa. Waxay hadal kusoo gebagabaysay sagaalka iyaga xildhibaan iyo labada sanatarba dibadda ha loo saaro oo waaba isaga bixi doontaane, maxaabad uga baaqbaaqi haddaabad sidaa ku baxsantihiin? Wax laysula hadhay ma jiro, waa la isxiniya taabsay dee imika mala Caashkoosay dee war baanad hayne. Wax Somaliland la yidhaaho iyo gobollo waqooyi toona.
Cidi maanta waxba uma galo, waa la isxiniya taabta, waxaan dagaal ahayn iyo xabadina kama dhaxayso. Waxa weeye hadalkiina maanta halkaa ka tira ahaana wax qiimaa oo uu leeyahay ma jirto. Waad ogtahay qofka Sabaroon Hargeysa markuu ka hadlayo waa la qiimeeya, dastuurkaa loo furaa, waad ogtahay. Laakiin markaad Muqdisho dhexdeeda ka tirahaa anoo Sabaroona, wallaahi baan cidi koogaane, anugu taa been kama sheegayo. Waxa weeye saami qaybsigan aynu ku soo qaadanay gobollada waqooyiga ee ku shaqo tagnayna, waxa weeye anugu waxaaba dee u aqaanaa xildhibaanada maanta halkaa noo jooga inay dee dowladda Soomaaliya ictiraaf ka keenaan oo maxaan sheegayay dee docodoceeyaan. Laakiin waxa weeye in aa idinku sharci Soomaaliya ka dhex baadhaan. Sharcigaba yaa baray Soomaaliya? Dastuurkan ay ku dhaqmaan iyo waxyaabahan iyo waxaan yaa barayba? Innagaa barnay. Bal hadda Caashkoos mar kale ila daawo.
Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudane madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa laga yaabaa Caashkoos inaanay war hayn. Maanta waxay jugaysanaysaa anoo Sabaroona bay halkaa ka leedahay. Cidda ka aqbalaysa waa ayo? Waxa weeye haddaba kuwii waaweynaa ayaabaan maanta waxba iska dhegaysan. Waxaana weeye maanta qofka ay ugu necab yihiin hadlaa waa gobollada waqooyi qof ka soo jeeda. Marka waxaan ku leenahay, eedda Caasha Koose, wax badan baad meesha dee ka shaqaysatay. Wixii aad ka shaqaysatay kala kaalayo, waan kugu soo dhaweynaynaa gurigaaga. Xildhibaanada kale kula midkaana sidaasaanu leenahay. Haddii kale aamusoo guryihiina galoo lacagta qaatoo, maxaa sheegay, meeshaana dee noo basaasa oo lacagta iska qaata, oo maalinta ay idin soo tuftoon dee ka kaalaya. Meel aan gurigaagu ahayn, maxaa la yidhi, meel aan aanad seexan doonin lama xadxadham yahay, meel aanad laguma luloodo, meel aanad ku gamay, meel aan gurigaaguba ahayn sidanoo kale loogama hadlo. Sharcina sharciga waqooyi ka qaatay, qofka maanta waqooyi ka tegay baa u caqliya iyaga. Haddii aanay intaa iminkaas xildhibaanada intaasi dhex joogin maanta golaha shacabka, intaa reer waqooyiga haddaanay dhex joogin, sharci wax la yaaho ka jiri lahaa ma jiraan. Dee haddaa baanu ka jirinba. War waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta igaga xidhan hawada. Bal arrinkaas muxuu idin leeyahay Sabaroon? Qofka maanta halkaa le calanka buluugaaba ka dhex taagan, ma qof waala martuso, qof miyir qaba? Sika Isaaqe maanta halkaa isku sii dhejinaya muxuu yahay? War meesha war un nooga keena, iska jooga oo lacagtiina qaato. Waxa weeye sharcigan Soomaaliya waxba idinkama gelin, wax allaale wax idinka galay ma jiraan sharciga Soomaaliya. Meesha lacagtiina u qaato, dabadeetana noo keena. Waxaa helaysaan afkaar iyo wixii lagu fekerayay iyo wixii Somaliland laga damacsan yahay, bartaa noogu keena. Waan idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta. Share gareeya barnaamijkan. Dee Sabaroonay ka soo hadlahaa ee barnaamijka idinku ka soo hadla. Maxay idinla tahay Caasha Koos? Waa islaam fiican, waynu u baahannahay. Bal meesha ha looga yeedhay, commentiga aragtidiina ku soo qora.